والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad ee suuratulbaqara. Halkan waxaynu ka gelaynaa aayaad fara badan oo Ilaahay uu kaga waramayo nimankii reer Bani Israa'iil. Hadda ka horna waataynu soo sheegnay magaalada Madiina markii nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa muhaajiriinta ahaa, waxay ugu yimaadeen nimankii ehlu kitaabta ahaayoo degan, weliba nimankii Yahuudda ahaa. Saddex qabiilo ayaa deganaa: Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Saddexdaa qabiiloo qabaa'il waaweyn Yahuudda ayaa degan. Yahuud marka dhaqankeeda iyo caqiidadeeda iyo mu'aamaraadkooda, ambiyada Ilaahay waxay kula dhaqmi jireen, nimankaas siday xaqdiidayaal u yihiin ayaa dadka muslimiinta ah Ilaahay baraya subxaanahu wa tacaala. Iyagana in badan ayaa Ilaahay waaninaya. Allah wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, ee Israa'iil awlaadiisiiyow. Israa'iil bimacnaa Cabdullaahi wey. Israa waa Cabdi, iilna waa Allah, luqada Yuhuuddu ay ku hadli jireen. Israa'iilna waxaa la yidhaahdaa waa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim waatuu ah. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa awow u ahaa, isagu nebi buu ahaa. Aabbihii Isxaaqna nebi buu ahaa. Nabiyullaahi Ibraahiimna waaba Khaliiluraxmaan ayuu ahaa. Allah wuxuu yidhi: Israa'iil awlaadiisiiyow, udkuruu xusuusta, nicmatii nicmadaydii xusuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey, calaykum korkiina, adduunyada aan idinku nicmeeyey. Nicmadaa xusuusta. Nicmadaasi maxay ahayd? Aayaad kale Ilaahay ku sheegay: waid qaala Muusaa liqowmih yaa qowmi idkuruu nicmat Allaahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa'a wajacalakum muluukan waataakum maa lam yuti axadan min alcaalamiin. Ambiyaa Ilaahay ka doorta, laga soo gaaro, laga soo bilaabo maxaan ku rahdaay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam oo isagu Israa'iil ah, ilaa Nabiyullaahi Maxamed laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan ambiyadii uu soo saaray Ilaahay wuxuu ka soo saari jiray reer Bani Israa'iil. Xataa Nabiyullaahi Ciise oo isagoo aan aabba lahayn, hooyadii reer Bani Israa'iil ba ah. Kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur, kulli reer Bani Israiil baa loo soo dejiyey. Boqortinimo iyo madaxtinimo ayaa waqtiyaalka qaarkood Ilaahay uu siiyey, sida waqtigii Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Suleymaan. Nicmooyin fara badan baa Ilaahay u galay. Udkuruu xusuusta oo Ilaahay ku caabuda, nicmatii nicmadaydii, allatii taasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey, calaykum korkiina. Wa awfuu oofiya, bicahdii ballantaydii oofiya. Uufi aniguna waxaan oofinayaa, macnaha ballantii Ilaahay aad u qaadeen oofiya. Uufi anna waxaan idin oofinaya, bicahdikum ballantiinni aan idiin qaaday. Wa iyaaya aniga uun farhabuun, ay farhabuunii iga cabsada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ballanta Ilaahay iyo iyaga dhex madhay oo Ilaahay ay u qaadeen, iyagana markaa Ilaahay uu u qaaday, Qur-aanka Ilaahay inuu ku sheegay. Aayaad kale ayaa Ilaahay inuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa aaminuu rumeeya, bimaa kii rumeeya, anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan oo Qur-aanka ah, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya Qur-aanku, limaa macakum waxa idinka la jirankiina ah, waxa aad haysaan oo kutubii hore Ilaahay uu soo dejiyey ayuu rumaynayaa, xaqnimadoodiibuu ka waramayaa, Towraad iyo Injiil. Walaa takuunuu ha ahaanina, awala kaafirin cid ku kufrida, bihi nebiga ama Qur-aanka cidda ugu horeysana idinku ha noqonina. Walaa tashtaruu ha iibsanina oo ha la soo wareeginina, ha ku iibsanina, biaayaatii aayaadkaygiina ha ku bedelanina, thamanan qiime, Qaliilan oo yar oo qiimo adduun ah. Wa iyaaya, aniga uunna, fattaquunii, iga cabsada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horeyn waa la waaninaya reer Bani Israa'iil. Ilaahay wuxuu yidhi: war waxaad xusuusataan nicmooyinka faraha badan oo aan idiin galay, waxaad fulisaan ballantii ina ka dhexaysay, tii idinka aad Ilaahay u qaadeen iyo tii Ilaahay subxana wa taala idiin qaaday. Walaqad akhada Allaahu miithaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiban waqaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaata waataytum azakaata waaaamantum birusulii wacazartumuuhum waaqradtum Allaha qardan xasana hee lawkafiranna cankum sayi'aatikum walaudkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Iyagana Ilaahay waxbuu ka dalbaday: lain aqamtum asalaata, salaada inay oogaan, zakada inay bixiyaan, rususha inay rumeeyaan, inay u hiiliyaan, si saxa Ilaahay inay u caabudaan. Waa bicahdii, waa ballantii iyagu ay Ilaahay la galeen oo Ilaahay uu ka dalbaday. Intaa hadday sameeyaan, iyagana maxaa Ilaahay u ballan qaaday? Lawkafiranna cankum sayi'aatikum, dunuubtiinni baan idiin dhaafaynaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Jannadana waa idin gelinayn. Marka ballantii aad Ilaahay la gasheen ka soo baxa, Ilaahayna markaa wuxuu ka soo baxaya ballantuu idiin qaaday. Waa ka aniga uunna iga cabsada baa Ilaahay yidhi. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aaminuu, rumeeya, bimaa kitaabkii anzaltu aan soo dejiyey oo Qur'aanka ah, musadiqan xaaluu yahay Qur'aankaas mid rumaynaya, limaa kutubihii macakum idinkala jirankiina ah, oo Towraad iyo Injiil xaqnimadoodu ka warramaya, ama tilmaamihii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Towraad iyo Injiil aad ku hayseen, waxaa weeye ayuu Qur'aanku uu rumaynaya. Waa ka intii xaqoo kutubahaas ay ka hadlayeen ayaa Qur'aanku, maxaan ku rahday, Qur'aanku uu ka hadlaya. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin, cid ku kufrida kuwa ugu horeeya, bihi, nebiga waa loo celiyey calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankana waa loo celiyey. Waa de waana isku mido, qofkii nebiga ku kufriya Qur'aankana waa ku kufriye, kii Qur'aanka ku kufriyana nebiga waa ku kufriya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo yiri kuwa cidda ugu horeysa ku kufrida ha noqonina nebiga ama Qur'aanka? Waxaa loo jeedaa waa reer Bani Israa'iil. Maxaa yeelay dad badan baa uga horeeyey nebiga inay ku kufriyaan. Hadee nimanka reer Maka markii hore nebiga iyagu kufriya calayhi salaatu wasalaam qaybo badan oo ka mid ah, maadaama hadda Madiine la yimid, marka waxaa la leeyahay: war idinkan reer Bani Israa'iil oo Madiine degan, reer Bani Israa'iil kuwa ugu horeeyaho Qur'aanka ku kufriya ama nebiga ku kufriya war ha noqonina, ee xaqa iyo Qur'aanka rumeeyo, nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Walaa tashtaruu, ha ku bedelanina, biaayaati, bibadeli aayaati, aayaadkaygii bedelkoodii intaad aayaadkii bixisaan, thamanan, adduun, qaliilan oo yar. Oo maxay ah? Madaxdoodii iyo culimadoodii qaar badan oo ka mid ah nebiga inay raacaan waxaa u diiday xoolihii ay ka qaadan jireen raciyadooda. Wadaaday ahaayeen, u wadaadeeya, dhaqaalay ku qabeen, waxbay u akhrin jireen, culimaa loo yiqiin. Haddaad nebiga raacdaan, waxay is idhaahdeen, xoogaagaa waa waayis. Marka adduunyadaa yar ha dhaafsanina Ilaahay aayaadkiisa inaad rumaysaan subxaanahu wa tacaala. Wa iyaaya, aniga uunna, fattaquunii, iga cabsada baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa talbisuu, ha dheehinina, ha ku khaldinina, alxaqa, xaqii, bilbaadili, baadilkii ha ku dhex qasanina, xaq iyo baadil ha isku dhex darinina, oo wataktumuu, markaasna aad qarisaan, alxaqa, xaqii aad qarisaan, walxaale antum idinkoo taclamuuna og inaad xaqii qarinaysaan, oo xaqii, maxaan ku dhahay, idinkoo garanaya xaqii ha qarinina. Walaa talbisuu, ha ku qasinina, alxaqa, xaqii, bilbaatili, baatil ha ku dhex darinina, idinkoo raba markaas xaqii inaad baadil u muujisaan oo baadilkii aad caddaysaanoo baadilku uu kor noqdo. Xaqa iyo baadilka la isku daro dhowr siyoodba waa ku timid oo reer Bani Israiil ay sameeyeen, oo waxaa ka mid ah xaqii Ilaahay u soo dejiyey kutubahooda intii saxda ahayd waxay ku dareen been badan, taxriif iyo tabdiil badan bay ku sameeyeen, waxbay ku dhex qasteen. Mar kale culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, waxay odhan jireen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carab keliya loo soo diray, nebi carbeed weeyaho, annaga reer Bani Israa'iil ah noloma soo diri. Waa ka Inuu nebigu rasuul yahay waa sugaya, laakiin baadil bay ku dhex darayaan, carab keliyuu u gaar yahay bay leeyihin. Si kastaba ha ahaatee, xaqa iyo baadilka ha isku dhex darinin. Maanta arrintaa aad bay u badan tahay. Qof baa wax xaquu sheegayaa, haddana baadil kale buu huwinaya. Waa ka xuquuq aadam hadda in badan laga hadla. Xuquuq aadam waa wax fiican biniaadamka xaqiisa in la ilaaliyo, laakiin baadil badan baa ka buuxa oo ay ugu horeyso xaqii Ilaahay in laga tago subxaanahu wa tacaala, bini aadanka in laga dhigo midka isagu wuxuu doono xor u ah. Dad badan baa marka xaqa iyo baadilka isku qasaya. Haddii arrinta ay timaadana oo wataktumu markaad aad qarisaan alxaqa, xaqii aad qarisaan oo xaqa aydaan sheegin, oo xaqa ay qariyeen maxaa ka mid ahaa? Risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kutubahoodii hore Ilaahay ugu sii sheegay way qariyeen. Walxaale antum idinkoo taclamuuna weliba og arrintaas dhibaatada ay leedahay, idinkoo ama xaqii inaad qariseen is og oo jahli arrinta aan idinka keenin, ama sida Ibnu Kathiir raximahullah tacaala uu ku fasiray arrintaa maxaa ka imaanaya? Dad badani xaqii ee baadil inay xaq moodaan baa ka imaanaysa. Dadka aqoonta leh oo culimada ah markay xaqii qariyaan, wax dadka bulshada in badan oo ka mid ah baadilkiibay xaq u qaadanaya haddaan looga digin. Haddii laga aamuso hadda waxyaalaha muxaramaadka ah oo aan waxba laga sheegin, intaa hadda maalin walba waxaa la keena mucaamalo hor leh oo ribo iyo qurun iyo khayaano ay ka buuxdo oo dadka lagu dhacayo. Markii dadka hadba la dhacaa lagu soo weydin laleeyahay Tiens Group iyo forex iyo waxaasaa yimid. Haddii culimmadu ay ka aamusi lahayd, adduunka ummadoo dhan dhaqaalaheeda waa la shuban lahaa, laakiin intaa waa laga qaylinaya. Iyadoo haddana laga qaylinayo ayaa dad badan waxa isaga daadanayaan maalin walba xoolahoodii lagu dhacay. Allah mustacaan. Waaqiimuu ooga asalaata, salaadii ooga oo si saxa u tukada. Wa aatuu bixiya azakaata, zakadiina bixiya. Warkacuu rukuuca oo tukada maca araakiciin, kuwa rukuucayoo tukanaya macooda la tukada. Halkaana Ilaahay wuxuu uu ku furaya usuululcibaadaat, towxiidka marka laga yimaado cibaadaadka arrimaha asalka u ah salaadii iyo zakadii. Warkacuu maca araakiciin waxaa la muujinaya cibaadada in la wada guto si jamaaciya, in loo wada guto oo jamaacadii salaada oo kale la isugu yimaado. Ata'muruuna, ma waxaad faraysaa, annaasa dadkii, bilbiri, samafalkii miyaa dadka faraysa? Wa tansawna, mana hilmaamaysaa, anfusakum, samafalkaas aad dadka faraysaan naftiinna ma ka hilmaamaysaan oo idinku la imaan maysaan miya? Walxaale antum idinkoo tatluuna akhrinaya alkitaaba, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey idinkoo akhrinaya oo ka akhrinaya arrintaasi dembiga ay leedahay. Qofku dadkana wanaag inuu faro, wanaaggiina isagu inuu ka tago, ama xumaan inuu ka reebo, xumaantiina dadka uu dabamaro. Afalaa tacqiluun, war hoy kuwa wax garanaya oo wax fahmaya, war ma weydaan ahayn? Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaana wuxuu ku eedeeyey nimanka reer Bani Israa'iil dadka wanaag inay fari jireen mararka qaarkood. Ambiyada ha la raaco, maxaan ku idhaahdaaye, ee xaqa ha la rumeeyo, ha la rumeeyo, Ilaahay ha laga cabsado. Waa ka naftoodana waa ka hilmaamayaan arrintaasoo nebigii raaci mayaan calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii rumayn mayaan, ku dhaqmi mayaan. Waa ka waxyaalihii iyagu ay farayeen naftooda ku dabiqi mayaan. Sideeda qofku inuu dadka isagu wanaagga uu faro, wanaaggiina aanu la imaan, ama xumaanta inuu ka reebo, xumaantiina u dabamaro, arrin dembi weyn le weeye. Waa midaan hadda reer Bani Israa'iil Ilaahay uu ku eedeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa midii Nabiyullaahi Shucayb uu iska beri yeelay: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqii ilaa billaah. Waa isagii lah, waxaan idinka reebayo anigu idiin dabamari maayo. Xoolaha xaaraanta iska ilaaliya haddaan idhi, anigu xaaraanta cuni mayo, oo waxaan idinka reebayo idiin dabamari mayo. Waa ka nabigeenuna calayhi salaatu wasalam xadiis saxiixa waatuu inuu ku sheegay naarta in nin maxaan ku idhaahdaa adduunyadii nin fiican ahaayo, culimo ahaayo, dadka wanaaggana fari jiray, xumaantana ka reebi jiray, oo naartii ku jiraho xiidmihiisu ay ka daadanayaan oo xiidmihiisii ku daba ka wareegaya. Markaas ahlu naarka kale la yaabayaana waxay leeyihin: war belaaya kugu dhacday, sootaada wanaaggana fari jidhay oo walaadka noo ahay, xumaanta naga reebi jidhay. Markaasuu odhanaya: wanaagga waa idin fari jiray, Laakiin lama imaan jirin. Xumaanta waa idinka reebi jiray, waana idin dabamari jiray. Marka culimmadu waxay ka hadlaan sideeda wanaagga in la farana xumaan ama xumaanta la reebaa waa waajib diiniya. Qofku inuu isagu wanaaggii la yimaado, xumaantii uu ka tagana waa waajib kale. Labada marka qofku inuu la wada yimaadaa la rabaa. Laakiin haddaad wanaaggii aad adigu la imaan weyday, xumaantiina aad ka tegi weyday, arrintaa waa inaysan kaa reebin dadka wanaagga inaad fadhid, xumaantana aad ka reebtid. Maxaa yeelay hal waajib baad markaas, maxaan ku irahday, aad gudanaysa. Dembi qofku ha ku dhaco, laakiin waxaa ka liita qofku inuusan dadka waxna farin waxna ka reebin, xumaantii iyo wixii xumaaynan isagu dhex dabaasho. Dadka qaarkiis waxaa laga inay yidhaahdaan, war kolley wax kan adigu haddaanan samaynayn waxa dadka ka wacdiy. Waa kaas. Marka adigu dadka wacdi, tan kalena iska ilaali. Wax dadka ku wacdinaysid la imow, waxa dadka ka reebaysid adigu ka har. Laakiin anigu wixii wanaagsanaa samayn mayo, xumaantiina inaan ku dhacaa laga yaabaayo, dadkii waxba u sheegi mayo, waa inaysan kaa dhicin. Maxaa yeele dadka qofaan dambaabin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka gadaal maba jiraba. Marka adigu dadaal, labada waajibba la imow. Dadka wanaagga far, xumaantana ka reeb. Wanaaggii adigu la imow, xumaantana ka har. Laakiin haddaadan xumaantii aadan adigu aadan ka harayn, dadka ka reebi mayo ha odhanin. Waa ka ata'muruuna waxaad faraysaan annaasa dadkii bilbiri samafalkii wanaaggii miyaa dadka faraysaan? Wa tansawna anfusakum nafsiyaalkiinana ma ilaaweysana, wanaaggii la imaan maysaan miya? Walxaala antum idinkoo tatluuna akhrinaya alkitaaba, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo ka akhrinaya arrintaa xumaanteeda. Afalaa tacqiluun, war kuwa wax garanaya ma waydaan ahayn? Wastaciinuu kaalmaysta bisabri, adkaysi kaalmaysta, sabr, wasalaah iyo salaadii kaalmaysta. Wa inahaa salaadu lakabiiratun mid culus weeye, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuucaya mooye korkooda. Dadka intooda kale waa ku culus tahay inay tukadaan. Aladiina kuwii weeye khaashiciintu yadunnuuna yaqiininaya oo hubaha annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmay inay yihiin, wa annahum iyagu ay yaqiinsan yihiin ilayhi ilallahi Ilaahay xaggiisa raajicuun, kuwa u laabanaya inay yihiin. Allah mar kale wuxuu faraya salaada in la kaalmaysto, sabr in la kaalmaysto iyo salaada. Hadday dhibaato kugu timaado, labada shay oo looga baxo weeye inaad adkaysatid. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Yaqiin iyo sabir ayaa madaxnimo lagu gaara oo dhibaatooyin adduunka looga gudbaa. Markii nebiga waxay wax ku cuslaadaan, salaadu uu degdegi jiray. Kaana idaa xasabahu amrun salla. Xoogaa hadday wax ku cuslaadaan, waraan tukanna buu ohan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadu waa faraj. Oo aanan tuu ku ohan jiray Abu Hurayra, waxaan leeyahay Bilaal, yaa Bilaal arixnaa bisalaa, Bilaalow war salaada noogu raaxay. Hadday wax kugu yimaadaan culays aad tukatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii waa kaa qaaday. Saasay u badan tahay. Salaadu waa faraj. Wa inahaa salaadu lakabiiratun mid culus weeye, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuucaya mooye, kuwa ku khushuucaya mooye. Dadka intooda kale salaada u kici mayaan, tukan mayaan. Ina haada wacdigaas iyo waanada waa loo celiyey, laakiin badanaaba salaadii baa loo celiyey. Aladiina kuwii weeye khaashiciintu oo salaadu aanay ku cuslayn oo ay u fududahay, yadunnuuna yaqiininayay oo hubay annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmay inay yihiin ayay yaqiininayeen. Dhannigu in badan Qur'aanka wuxuu ku soo arooraa waa yaqiin, waa hubantii, way hubaan 100% Rabbigood inay la kulmayaan. Wa annahum iyaguna ilayhi ila Allaahi raajicuun, kuwa u laabanaya inay yihiin ayay hubaan. Yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmooyinkaygii, allatii nicmooyinkaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiina, wa annii aniguna fadaltukum waxaan idinka fadilay, inaan idinka fadilay xusuusta cala alcaalamiin, unkii markaa jiray. Waagi reer bani Israa'iil ay calankooda uu taagnaa, makhluuqii jiray iyagaa Ilaahay ka fadilay subxaanahu wa tacaala. Laakiin markii calankoodii dhacay oo Nebiyullahi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, fadligii ummadda muslimiinta ayaa Ilaahay u wareejiyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Wattaquu ka cabsada yowman maalin ka cabsada. Yowmku markaan isagaa mafcuul bihigii ah, maalin ka cabsada, maalintaasoo laa tajzii aanay anfacayn, aanay gudayn, aanay difaacayn nafsu nafina can nafsin naf kale Shay-an, waxbana aanay ka gudayn oo waxbana aanay tarayn. Walaa yuqbalu, laga aqbali mayo, minhaa, naftaa xaggeeda maalintaas, shafaacatun, cid naar Ilaahay u waajibiyey oo kufri ku dhimatay ergegelid loo aqbali mayo. Cid uu shafeeci kadhah oo carabkooda iyo qowlkooda wax ku taraysa ma jidho. Ilaahay oo cadaabka ka daa, cidna laga yeeli maayo. Walaa yukhadu, lagana qaadi mayo, minhaa, ee naftaa xaggeeda, cadlun, wax madaxfurasho ana laga qaadi mayo. Adduunkoo dhan waxa yaalla xoolaa hadday bixiyaan inay cadaabka laga badbaadiyo laga yeeli maayo. Walaa hum, mana aha, yunsaruun, kuwa loo hiilinayo oo ciqaabka Ilaahay cid ka dhicisa helayana ma aha. Waad aragtahay qofku haddii dhibaato ay ku timaado intii uu kaga bixi lahaaba midna wax ka heli maya. Qofka cid baa erga u gasha oo hebel waxaa laga daayo tiraahda arki maya. Qofku xoolihiisu isku difaacaayo isku furtaa iyadana arki maya. Cid kale qofka usoo gurmato ka dhicisa ciddii ciqaabaysay oo ka difaacda, Ilaahay haddii yaa cid ka dhicin kara. Aayaadkan ee xikamka ama waxyaalaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah aljazaau min jinsi alcamal. Ilaahay wuxuu yidhi: reer Bani Israa'iilow, markii ballantii Ilaahay aad ka soo baxdaan ayaa tiinana Ilaahay ka soo baxaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, waxaadna fartay diidnay, waxaan kaa rabnana aan kaa helno, suurtoobi mayso. Markii Ilaahay la ateeco ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa wixii jira laga helay. Waxaa ka mid ah caqli xumada iyo dalaalka qofku inuu dhunsan yahay, qofku dadka wanaaggana inuu faro, naftiisana uu ilaawo, sidii aynu soo marnay. Waxaa ka mid ah faa'iida ay leedahay Ilaahay la kulankiisa in la xusuusto. Waxay keeni kadhaa qofku salaada inuu ku khushuuco markuu tukanayo, inuu ogyahay Ilaahay in la horgeynayo, salaadiiba qofku uu ku khushuucaya. Sidoo kale waxaan aayaadka ka qaadanayn, haddaadan adigu caqiida saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabudin, cid kaloo wax ku taraysaa inaysan jirin. Reer hebel baanahay, madax baanahay, xoolaan leeyahay, cid baa iisoo gurmanaysa, waxaas waxba kama jiraan. Qof walbow naftaada iyo cibaadadaada iyo camalka iyo caqiidadaada ayaa Ilahay hortiisa kuu jiree, waa inaad ku tala gashaa. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في.